أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي أفرية بنادو، وهنا كمية عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن الكريم كا 16 آيات بونا ككوما آيات 203 بو كباللابان آية كان ميدا من سورة البقرة، آيات 218 واكو أبيهاي من السورة نفسها إلى سورة البقرة كميدا. عشر كي علي بو كحرير سنيهاي وعينو كجرني مناسك الحج وأين كجرني وحا إنو دنبيا إنينو نري dadka markii la qaybiyo afar buu noqonayaa, laba kasta way israacsan tahay. Gaaladu waa laba qaybood, qayb munaafiqiin baa la yidhaah, qaybna gaalo aan gaalnimadoodu qarsoonayn. Mu'miniintuna laba derajo wey, iyagoo wada mu'miniina ayay kala derajo badan yihiin. Kolkaa laba qaybood oo qaybna mu'miniintii tahay qaybna gaalo tahay ayaynu kasoo gudubnay. Waxaa cashirka uu marayay xajka marka laga soo noqdo Carafa ee Musdalifa la yimaad ayaa mu'minaynu joognay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkuruu ayuha almuslimuun, dadkiina alla rumeeyey waxaad xustaan Allaha macbuudka xaqa ah. Maxaa lagu xusayaa? Bitahliili waatakbiiri waatasbiix, takbiiraadkii la qaadi jiray ciidda, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Wadkuru llaha waaka ilaah baa maalmaha la xusayaa fii ayaamin, maalmo gudahood baa eebba la xusayaa, maalmahaasoo macduudaati la tiriyo waa saddex. Waa maalinta 11aad iyo ta 12aad iyo ta 13aad. Saddexdaa maalmood habeenkeedii minaa la baryaya, maalmaheedii jamaraadkii baa la gananaya. Waxaa intaa maalin habeen la wadaya takbiiraadka ciidda, ciiddii weyneeda adxadahay ayaa lagu jira ayaamu tashriiqeedii allaa la xusay. Wadkuruu waxaad xustaan haddaad xaajiyaal tihiin, haddaydan xaajiyaal ahayn saad muslimiinba u tihiin, Allah rabbiga xaq lagu caabudo fii ayaamin maalmayaal gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatun la tiriyo, saddex maalmood oon badnayn macduudaatin la tiriyo. Haddaba wixii xaajiyaala ayaa waxaa Rabbi u baneeyey subxaana markay laba maalmood xusaan inay maalintii saddexaad ka tagaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman ruuxa tacajala degdega fii yawmayni, laba maalmood gudahood ku degdega, oo markuu 11kii iyo 12kii baryey ayuu maalintii 12aad casirkeedii saddexdii jamre markuu ganay qoraxda intayan dhicin buu Mina ka tegay. Qofka sidaa yeela falaa isma dembi caleyhi korkii maaha. Oo habeenkii 13aad iyo maalintiisii jamaraadkaa uu ka tegay waa ruksa ilaah u baneeyo addoommada u oggolaaday oo wax dembi ah oo loo haysta male. Amaa kii habeenkii 13aad barya maalinteedii markuu gantaa taga, kaasina waman ta'akhara, qofka dib u dhaca isna falaa isma dembi caleyhi korkiisa maaha. Qofkaa dhammaystira ayaamu Mina ee 13kiina barya maalinteediina saddexdii jamro gana, kaasna dembi korkiisa maaha. Liman ayaana dembi korkiisa ahayn itaqaa alla ka cabsaday. Haddii xaajiyaal la ahaa wixii ma'muuraada ee xaajiga la rabay qofka guta, wixii maniyaada xaajiga laga reebay ka hara, kaasaa taqi la yidhaah, kaasaasan dembi korkiisa ahayn. Ama qofkii ama wax ma'muura ka tegee la faray oo in lala yimaada loo baahnaa, ama wax manhi a sameeyey, kaasi dembi baa korkiisa oo lama cafin. Waxaa laga rabaa inuu wixii kafaaraada iyo tawbaha ee dembiguu galay uu leeyahay inuu maraa la doonayo. Wattaqullah, saad mu'miniinu tihiin alla ka baqa.
Sida ilaah looga baqaa waxa wey biimtithaali awaamirihi, wixii uu ku faray ood faroontid, waxuu alla kaa reebay ood ka hartid ayaa taqwallaahi ah. Waclamuu, waxaadna ogaataan haddaad muslimiin tihiin, annakum idinka ilayhi ilallah eebba weyne xaggii ayaa tuxsharuuna laydin kulminayaa. Koshaad u dhantihiin dunidu markay dhammaato inta laydin kulmiyo ayaa alla laydin geynaya, kolkaasuu idinla xisaabtamaya. Qof walba wuxuu sameeyey xuniyasan buu kula xisaabtamaya, dabadeedna ka abaalmarinaya. Kaana ku talagala. Wadkuruu, waxaad xustaan allaha macbuudka xaqa, tahliil iyo takbiir iyo salaad iyo cibaadiyo taaca ku xusa fii ayaamin maalmo gudahood, maalmahaasoo aan badnayn ee saddexa ee macduudaatin la tiriyo. Faman ruuxa tacajala degdega fii yawmayn laba maalmood gudahood ku degdegoo maalintii saddexaad iyo habeenkeeda ka degdega, falaa isma dembi caleyhi korkii maaha, ganaax iyo fidyo iyo ciqaab aakhiro midna korkiisa maaha, allaa baneeyey. Waman ruuxa ta'akhara dib mara ee 13-ka habeenkeeda iyo maalinkeedaba hawshoodii soo gutana, falaa isma dembi caleyhi korkii maaha, liman ayaanan dembi korkiisa ahayn ittaqaa xajkiisa alla uga baqay ee wixii ma'muuraad ee xajka la rabay gutay, wixii mani ah ka fogaaday, kaasaan korkiisa dembi ahayn. Ee wataqullah, ilaah ka baqa, wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Waclamuu ogaada annakum idinka ilayhi ilallah eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa tuxsharuun saad u dhantiin laydin kulminaya. Fa yuxaasibukum wayujaaziikum. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya. Waa qaybtii gaalada kamida, gaalada laba qaybood, qaybtoodii hore. Wa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq baynu kusoo marnay, oo waa gaalada aan gaalnimadooda dhagar ku jirina cadaystay. Kuwa gaalada hoosta ka laakiin iimaanka ku kabanayana waa qayb labaad oo gaaladii kamida, waa kuwa kan daadaadu edab daran ayaa munaafiqiinta ku jiray. Akhnas ibnu Shariiq nin la dhihi jiray ayaa ugu daraa. Markii dibadaha uu joogo alle iyo diin iyo nabi wax ka sheegi jiray, markii la keenana dhaar iyo hadal laysku dubariday iyo waxaasuu nabiga ku qancin jiray. Hadduu goobtaa nabiga ka tagana kharib iyo fasaad buu ka shaqayn jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min annaas, dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira yucjibuka uu ku yaabgelinayo qawluhu hadalkiisa filxayaati nolol gudaheed uu hadalkiisa ku saabsan yahay oo kugu cajabgelinaya addunyaa hoosaysa. Waa munaafiq urka gaala, codkar xaaja aqoona wey, warkii buu kala dhigdhigaya, adduunyadii howlaheeduu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya aakhira ma yaqaan oo waa gaal, gaal aakhira ma yaqaan. Suuratu Ruum ayaynu ugu tegi doonaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Kolkaa qowlkiisa wuxuu kugu cajabgelinayaa adduunyada markuu ka hadlayo, amaa aakhiro kaba uu hadli maayo oo ma rumaysna munaafiq wey. Wayushhidullah, haddana hadalkiisa markuu jeediyo ayuu alla markhaati gashanaya oo wuxuu leeyahay afka waxaan ka sheegayo iyo waxa uurkeeda ku jira inay isku mid yihiin, Allah iyo markhaati. Wayushhidullah, kolka intaad alla markhaati gashatid inaad been ku markhaati gashatid wax adduun iyo aakhiro labadiiba sheegay baa tahay. Marka wayushhidullah, alluu markhaati gelinaya calaa maa wixii korkiisu alla u markhaati gelinaya fii qalbihi laabtiisa gudaheeda ku sugnaa annahu muwaafiqun lima fii daahiri buu alla ku markhaati gashanay. Wa huwa kaasi aladulkhisaam, mid muran adag wey oo murankiisa adeygiisa waxaan alla ka baqay aakhirada lahayn wey. Kolkaasuu hadalka isku duwaaya, dhaarna ku kabaya, allana markhaati gashanaya. Intaa wuxuu samaynayaa intuu suubanaha ag joogo. Waidaa tawallaa, hadduu jeedsado oo goobtaa rasuulka iyo muslimiinta fadhiyaan uu ka tago, dib u jeedsado, sacaa waa soconaya fil ardi dhulka liyufsida inuu kharibo fiiha fil ardi, carradii buu qasiyalad kufri iyo macsiya been iyo dulmi buu carradii ku kharibaya. Wayuhlik wuxuu halaagayaa alxarsa beerta iyo wanasla barta, bar iyo beer, beerna wixii la tabcadaa la yidhaah.
Barna xoolaha nool baa la yihaa, kolka beeruhu gubaya oo xoolaha nool buu dhamaynaya. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla alfasaad, qasya labdunyada lagu sameeyo eebba ma jecla. Kolkaa ficlan miyuu u samayn jiray oo xoolaha iyo beeraha ma layn jiray oo ma gubi jiray, mase sababan buu ku halayn jiray kufrigiiyo dembigiiyo macsiyadu samaynayo ciqaabka ka dhasha ayaa bariya beerba u rogmanayaan, labadaba suuragelow. Kolka markuu waxaa samaynayo oo rasuulka haddii la jooga inuu warka wanaajinayo, hadduu golihii rasuulka ka tegay inuu dunida gubayo, haddii arrintaa laga waaniyo la yidhaah war dhimatay alla ka baq, see noqon jiray. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahu munaafiqa ittaqillah, alla ka baq haddii loo yihaa, akhadathu waxaa qabata alcizatu santaagid bilismi dembigelid bay u qabataayo. Qofka hadduu alla ka baqaayo oo alla ka baq la yidhaah awal bayba iyo kayd buu odhanayaa, waxba lagama hadlay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqillaahi ah baa ilaah ku yidhi subxaanah yaa ayuha nabiyu taqillah. Kolkaa isagoo ardaala markii alla ka baq oo waxaad heshay qasya laba ee dad iyo dalba aad ku baabi'inaysa kada haddii la yidhaah kibir buu cirka isku shareeraya, sida alla ka baq la ii yidhaah akhadathu waxaa qabata alcizatu anafaa qabatiyo kibir iyo santaag bilismi dembi gelid sababti, oo isagoo dembi hore ku jiray ayaa markuu itaqillaha ka xanuunsado uu dembi labaad sii galay. Yaa rabbanaa kaas maxaad ugu tala gashay? Faxasbuhu waxaa ku filan jahannamu naarta la yihaa, walabi'sa almihaad inta laysu goglaana xil ugu baafiya bale badan. Marka qaybtii ugu dambaysay mu'miniinta kamid ahay oo intay dhaafeen qaybtii hore, wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabanaar, qaybtaa fiican ee mu'miniinta kamida ee adduun iyo aakhiraba u shaqaysanaya allahoodna baryaya, qayb baa kasii fiican. Qaybta kasii fiican waa qaybta tan haddana ayadda tilmaamayso Suhayb ibnu Sanaan Arruumi nin la oran jiray oo qiimi badnaa baa jiray, isagoo waayeela ayuu yihi nabiga markuu Madiine tegey rasuulkaan aadaya, nimankii Qurayshaabaa qoorta u galay oo la yihi adiga meesha inaad aado kaa yeeli mayno oo dunyo iyo dadnimadaadiiba aada la tagtid. Markaasaa la mooro duugay oo yidhi hanti waxaan leeyahay qaate lafaygaydaay, waayeel baan ahay, haddaan idinla joogo wax idin tari maayo, haddaan idinka taga wax idin yeeli maayo, inta cimrigay ka dhiman aan rabbi caabudo rasuulkana ku daydo, dad iyo dunyo waxaan leeyahay qaate lafayga ii daay. Markaasaa lii waa ogola inta la mooro duugay yaa isagoo caddaysimaha la soo daayey isagoo lugaynaya yuu Madiina almunawara yimid. Rasuulka indhaha markuu ku dhuftay Jibriil baa arrinta u sheegay, rabixa albaycu rabixa albaycu rabixa albaycu, saddex goor buu ku celceliyey. Beeca aada naftaada iibsatay eed gaalada usoo dhaaftay dadii dunyo waxaad lahayd ee lafaha kala soo bakatay, kunyadiisa Abaa Yaxya la oran jiray. Rabixa albaycu Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya. Aayadda sidii bay ku timi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wa min annaas, dadka waxaa kamida man qaar ayaa ku jira yashri nafsahu, naftiisii buu iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa waa naftiisii, waxa uu ku iibsanayana waa xoolihiisii. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida man qaar baa kamida yashrii gadanaya nafsahu, naftiisii buu gadanaya oo muxuu raadinayaa markuu naftiisa gadanayo oo xoolihiisii ku gadanayo? Ibtiqaa'a mardaatillah. Waxaa mar labaad yaab leh niyo samida ilaah ridadii buu jarinayaa, wax kaloo isjarinaya male. Markaasaa rabbi yihi subxaana wallaahu macbuudka xaqa ra'uufun, alla u naxariis badan bilcibaad, addoomaha Suhayb oo kale ah u naxariis badow. Marka waxaynu tilmaamay labadan qaybood oo qaybtii horena aynu munaafiqiinta ku sheegnay oo nidhi nin carab xanaf badnaa baa jiray, Akhnas ibni Shureyq baa la oran jiray, iyo ninkan Suhayb la yidhaah ee saxaabiga jaliilka ah ee isagana sidaan yeelay. Hadday labada aayadood markii ay imanayeen iyaga sababtooda ku yimaadeen, markaa dambe alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa la wixii inta diinta darteed loo dhibo Lafihiisa furto raadsado siduu cibaadada Eebe ugu madax banaanaan lahaa. Suhayb buu lamid yahay. Wax alla wixii carab macaan ummadda kula dhaqma hoostana ka minjaxaabiyana Akhnas ibnu Shariiq buu la qula yahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waa qaacida usuuli ah oy mufasiriinta leeyihiin, iyadaa iyo mid kale oo la macnaa kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bilayliha calaa cusaati almu'miniin. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man qaar uu yucjibuka ku yaabgelinayo qawluhu hadalkiisa filxayaati noloshii gudaheed addunyaa hoosaysay, walaa yucjibuka fi laakhira hadalkiisa aakhire kugu yaabgelin maayo ama isba aakhire ka hadli maayo, adduunyadii xaalasheeda ayuu ka hadlayaa. Wayushhidullah ilaah buu markhaati gelin calaa maa waxa fii qalbihi ku sugan. Weliga adigoo been sheegaya oon run wadanin inaad alla markhaati gashato oo ilaah baa iga markhaati atira ama Allah iga sarreeya ama yaclamu allahu daalika, taa iska ilaali. Laba gofoo waaweyn wey inaad dambaabtay ood haddana alla gafti oo markhaati gashatay, dabeecaddii munaafiqiinta wey. Wayushhidullah ilaah buu markhaati gelin calaa maa waxa fii qalbihi laabtiisa ku sugan wuxuu ku markhaati gelin annahu waxa qalbiga ku sugan muwaafiqun inuu ku beegan yahay limaa fii daahirihi waxaanuu ku hadlayo. Wa huwa isagoo aladulkhisaam murankiisu adag yahay oon dhulkaa la dhigi karin oon hadal laga badin karin, dood adag. Waidaa tawallaa hadduu jeestoo lasii daayo oo goobta suubanuhu fadhiya ka tagaana sacaa waa soconaya fil ardi dhulka liyufsida inuu qasoodaho dhulkii qas iyo lab iyo kharib inuu ku sameeyo fiiha ardada gudaheeda inuu qasoo labuun buu soconayo. Wax fasaad aanan ahayn ka shaqayn maayo, islaax iyo wax wanaajin shaqadii ma aha. Liyufsida inuu kharbudo fil ardi dhulka gudihiisa oo wayuhlika uu baabi'iyo alxarsa beerta iyo wanasla bar beer iyo xoole inuu baabi'iyo ayuu u ordaya. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla alfasaad in wax la qasoo la labo iyo waxa qasiya lab sameeya midna eeba ma jecla. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahu munaafiqa ittaqillah alla ka cabso waxaad samaynayso xalaal ma aha ee ilaa ka baq haddii la yihaa akhadadhu waxaa qabata alcizatu anafiya kibir bilismi bisababi alismi dembi sababtii bay u qaban. Faxasbuhu waxaa kaafin doona jahannamu naarta la yihaa. Walabiisa almihaad inta laysu goglaana jahanamo ayaa ugu baafiya bale badan. Wa min annaasi waa Suhayb iyo dadkii fiifiicna. Wa min annaasi dadka waxaa kaloo kamida man qaar baa ku jira yashri iibsanaya nafsahu naftiisiibuu iibsanaya, wuxuuna naftiisa u gadanaya ibtiqaa'a mardaatillah ilaah ridadiisa raadinteed daraaddeed buu naftiisa u gadanaya oo cibaadada eebe meel ugu madax banaanaado ayuu doonayaa. Wallaahu macbuudka xaqa ahna ra'uufun alla naxariis badan bilcibaad addoomaha u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Aayadatan waxay la hadlaysaa muslimiinta ideylkood, qoladii hore asxaabta iyo intii ka dambaysay iyo innaga maanta joogna oo dhan bay aayaddu la hadlaysaa. Waxayna kula hadlaysaa aayadda islaamnimada in dhammaan ahaan loo galo. Waxay aayaddu diidaysaa islaamnimada sidaynu suuradda awalkeedii ku soo marnay, jusna in la qaato jusna la dayaco, sida haddeer ay muslimiinta yeeleen oo kale. Salaadii waa la tukanaya, waa la soomaya, sakada qof bixinaya waa jira, laakiin jihaad goormaa u dambeysay? Jihaad fii sabiilillah goormaa u dambeysay? Rasuulkana markuu tilmaamayey dirwatul islaam, islaamka fiidiisii kore ayuu ku sheegay. Muslimkana wuxuu ku cisoobay, islaamkuna uu meel walba ku gaaray jihaad bay ahayd. Kolka islaamnimadii oo dhan in la qaatoo la galo ee aan daraf ma tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin tanaa la diidayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo udkhuluu gala fi silmi islaamnimada gala. Cibaaradan silmi laga cabiray waa cibaaro saliim. Waxa weeye haddaad islaamnimada gasho ilaah nabad baad la tahay, haddaadse islaamnimada diido ilaah col baad la tahay. Kolkaas silbi iyo xarbi labadan wey.
Silmi islaamnimadii oo la gala wey haddaad geli weyda rabbi colbaadadka. Suuradda awalkeediina waan ku soo marnay fa ina allaha caduwu lilkaafiriin. Intii alla beenisay dhammaantood iyo alla col bay yihiin, in alla intii ilaah rumaysay ee islaamka gashay iyo ilaah nabadbe. Kolkaa nabadnimada ama islaamnimada gudaheeda waxaad u gashaan kaafatan dhammaan ahaan oo kaafatan ama islaamnimadii ka xale oo islaamnimadoo dhan wada gala, ama udkhuluu wowgeeda ka xaaleeyo udkhuluu fi silmi gala kaafatan adinkoo dhan oo qof mu'mina oo bannaan taagan yaa la arki ee saad u dhantihiin islaamnimada wada gala. Ama islaamnimadii markaad gashaan inaad xariiqnimo shaydaan raacdaan oo shaydaankii islaamnimadii gudaheeda ayuu idinkula jiraa. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam khad dheer jiiday oo yidhi ana haadaa siraatii mustaqiiman ayuu sharxayey wadadan dheer waa islaamnimadii. Markaasuu xariiqnimo dhuudhuuban ka bixiyey. Markaasuu yihi mid la arkaaba meeshuu ka leexanayo shaydaan baa fadhiya oo soo leexa kule. Markaa shaydaankii islaamnimada inuu dhex fadhiyaana fii suurati alacraaf baynu ugu tegi doonaa. Fabimaa aghwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Kolka cibaadiyo taacadii ayuu ku dhex galayaa. Kolka shaydaanka iska ilaaliya xariiqdimihiisa. Kolka xariiqdimaha shaydaan see loo garanayo, wax alla wixii sharaa'ada khilaafsan oo dhan baa xariiqdin shaydaan. Waxaan banaanayn haddaad been sheegaysid iyo haddaad bakti cunaysid iyo haddaad wax barabadaanaysid, wax alla waxaan diinta ogolayn ee muxarama oo dhan baa xariiqdin shaydaan. Iska ilaali waxaan kuu banaanayn. Waxaad ku hadlaysid intaadan ku hadlin, waxaad samaynaysid intaadan samaynin, shareecada u bandhig. Alle ma kuu ogol yahay? Diintu ma qabtaa? Amaan ma ku helaysaa? Haddaan alla kuu ogolayn, shareecadana kuu banayn, amaanna aadan ku helayn, ilaah iyo addoommahay kuu qabsanayaan iska bada. Hadduu hadal ahaana ha ku hadlin, hadduu ficil ha samayn. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaan, shaydaanka xariiqdimihiisa ha raacina. Nahyigaas waa nagu filaa oo wixii eebba inaga reeba inaan ka harno oon ku qanacna yahay. Laakiin marka ciladii laynoo caddeeyey waa ka daran tahay oo ciladaynaan shaydaan u raacaynin waa maxay? Ciladu waxaa weeye innahu lakum caduwun mubiin. Col xiira xiiro oo iska cad buuba idin yahay. Ma qof baa cadowgiisa u hoggaansama oo isu dhiiba oo warkiisa yeela? Innahu shaydaan lakum idinka dadka xoolaha la col maaha, oo xayawaanka la col maaha, oo malaa'ig la col maaha, iskuma dayi karayo, waa caduwu linsaan. Sidaa daraaddeed baa rabbi gaar noogu sheegoo yidhi yaa ayuhannaas ina wacdallaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunyaa walaa yaguranakum billaahi algaruur ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisba liyakunuu min asxaabi saciir. Halkaana ciladii waatan inahu shaydaan caduwun colwe ay mubiinun collimadiisa caddahay lakum idinka dadkaa. Alla hortiibuu ka cilaamiyey rabbi bimaa aghwaytanii la uqwiyanahum ajmaciin buu ku dhaafay inuusan qofna dhaafay oo wuxuu dhanba dabar goynayo oo dalaal iyo baadi kuma shaqaynayo. Ilaah baa yidhi subxaana ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommo fiifiican baa jira oo aadan agtooda istaagi karin. Iyaguna suuratu naxli baynu ugu tegi doonaa. Fa in zalaltum kalimatu zalla haddii la yidhi shareecada giddigeed guda gala ee shareecada ha ka bixina, haddaad shareecada ka baxdaan oo banaankaa tagtaan hadalkeed badaaye simbirraxa gaban zalladii simbirraxa wey adigoo jidkii haya oo toos u socda baad mar jidka cagta la gaftaa, taasaa simbirraxa la yidhaah. Intaa in leeg haddaad shareecada ka leexataan, in zalaltum haddaad simbirraxataan can ishareecati ka simbirraxataan min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-adkum idiin timid albayinaat aayaadkan cadcada idinla hadlaaya goortay idin yimaadeen gadaasheed haddaad shareecada ka simbirraxataan oo dhan uga bariiqataan faclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqa casiizun alla addoommadiisa ka adag inuu yahay, xakiimun alla maamul wanaagsan oo murtila inuu yahay ogaada. Taa waa goodi noocii ugu dambeeyey inaan zallo laysku dhaafayn. Laakiin maxaad u maanaysaa fisqi haddii la sameeyo Oo intii zallo laga weynaado shareecadoo dhanba banaanka la iska taago. Kolka dadka weli cagajiiday isagoo ilaah subxaanahu watacaala aakhir rasuul lasoo diray kii u dambeeyey lasoo diray Muxamedun calayhi salaatu wasalaam, isagoo lasoo dejiyey wa aakhiru kitaab wa ashrafu kitaab, kitaabkii ugu qiimi badnaa wahuwa alqur'aanu alkariim. Labadaa markay ku qancin waayeen Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka kariimkaa, labadaa markay ku qancin waayaan su-aal baa lagu soo jeedinaya. Su-aashu waxaa weeye, bal waxaad sugishe labadan markay ku qancin waayaan waxaad sugishe. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hal yanduruuna, dadka nabiga iyo qur-aanka diidan ma waxay sugayaan wax kale ma dhina ilaa an yaatiyahumullah, alla inuu yimaad bay sugayaan. Waxa weeye nabi dambe oo lasoo dirayaa male, nabi kii u dambeeyey waa Nabi Muxamed, kitaab dambe oo lasoo dejinayo male. Labadaa marka aada diidid adiga Allah isku dhacayo, adduunyadana waa la baabi'inaya, aakhirana la tegaya, waana lagula xisaabtamaya. Kolka ama ajalkaagii adiga oo baktiya oo maalmihii lagu qadaray ay kaa dhamaadaan, ama dunidoo dhan oo la gediyo, waxaad sugtaa waa labada. Nabi dambe ma sugtid, qur-aan dambena ma sugtid, labadaa unbaad sugtaa. Ajalkaagii gaar ahaaneed ood iska baktido iyo ajalkii guud ahaaneed oo dunidaba la laabo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hal yanduruun, dadkan xaqa gelila ma waxay sugayaan wax kale sugi maayaan ilaa an yaatiyahumullah, eebba inuu yimaado qiyaamo wey, fii dulalin hoos gudihii min alghamaam daruur cad kamida, waalmalaa'ika malaa'igtii ciidamada ururinaysay dadka inay timaad, oo waqudiya alamru taladii la dhamaystiro, adduunyadiiba la laabo, oo markaa wa ilallah eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa turjacu lumuur, talayaal dhammaantood loo laabaya. Oo markaa inta la xisaabtamo ayaa qof la arkaba wuxuu mutay sidii suubanaha u yidhi annaasu majziyuuna biacmaalihim in khayran, haddii camalkoodu suuban yahay fajazaauhum khayr, wain sharan, haddii camalkoodu xun yahay fajazaauhum shar. Intaas waxaan ahayn oo dhiman malow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gudaheeda gala, kaafatan iyadoo dhan, walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa ha raacina. Waxaan banaanayn makruuhaadka iyo muxaramaadka baa khuduwaatu shaydaan la yidhaah. Inahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun, colnimadiisa caddahay. Fain zalaltum haddaad bariiqataan oo xaqa dhan uga leexataan min bacdi maa shay ka gadaal jaa-adkum ay idiin timid albayina aayaadkan cadcad, faclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa casiizun inuu yahay alla addoommadiisa ka adag, xakiimun maamul wanaagsan oo murtilow. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan kuwaan diinta gelila wax kale ma harin ilaa an yaatiyahumullah, ilaah inuu u yimaado fii dulalin hoos gudihii ugu yimaad min alghamaam daruur kamida, waalmalaa'ikatu inay malaa'igta u timaad, oo waqudiya alamru waxaa la tilmaamayo qiyaamadii wey. Wajaa rabbuka waalmalaku safan safan wey, waalmalaa'ikatu inay malaa'igtii timaado, oo waqudiya alamru tala adduunba la dhameeyo, oo wa ilallaahi eebbaweyne xaggi turjacu lumuur arrinyaal dhammaantood loo celiyo miyay sugayaan wax kaloo haray ma jiro. Sal bani Israa'iil, waxaa inaga horreysay niman Banu Israa'iil la yidhaah. Banu Israa'iil awlaadu Yacquub, 12 wiil baa nabiyullaahi Yacquub dhalay, 12kiiba waa farcameen, Banu Israa'iil bay la baxeen, Yahuud iyo Nasaar. Markaasaa nebiyaal loo diray, markaasaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo nebiyaal kaloo badan loo diray. Marka wixii loogu nicmeeyey nubuwadii iyo risaaladii iyo barwaaqadii laysugu daray, suuratulmaa-idaynu ugu tegi doonaa. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Malab baa cirka looga soo daadiyey, hilba bisil baa loo soo daadiyey, badii baa loo kala dhambalay. Waxaasoo nicmaa markii shukrigeeda inay ilaah ku mahadiyaan la doonayay ayay kufri iyo edeb darre ku bedeleen, iyagiina waa la xaaqay. Iyagiibaa inaga laina leeyahay soo ku cibro qaadan maysaan. Bal Bani Israa'iil.
Ee nabiyullaahi Muuse la siiyey, sida gacantii nabi Muuse oo kale, ushii nabi Muuse oo kale, badii loo dhambaroo kale, xeeradii nabi Ciise oo kale, waxaasoo aayaadoo mucjizaada oo xaqa u sheegaya oo cadcad baa la siiyey. Kolkaasay bedeleen. Waman ruuxa yubadil bedela nicmatallah, ilaah nicmadiisa ma bedeli kartid ee waxaad bedeshay shukrigii lagaa rabay. Nicmadii wayska nicmo, laakiin shukri baa lagaa rabay. Shukrigii baad bedeshay. Maxaad ku bedeshay? Kufri yaad ku bedeshay. Wasadaqa allahu id yaquul alam tara ila aladiina badaluu nicmata allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabisa alqaraar. Sidii oo kale wey. Waman yubadil dadka bedela nicmatallah, ilaah barwaaqadiisa shukrigeeda kufrigeeda darra ku bedela, min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-athu nicmada u timid, fa ina allaha shadiidu alciqaab. Ilaahna kaas wuxuu u hayaa oo ugu talagalay xanuun daran oosan xamili karin. Fa ina allaha macbuudka xaqa shadiidulciqaab, ilaah ciqaabkiisu ay daran tahay liman uu ciqaabo casaahu warkiisa diiday oo wakhaalafa amrahu amarkiisa dabamaray. Markaasaa rabbi gaalada tilmaamoo yidhi adduunyadii baa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxiyey. Kolkaasaa waxaa hadda loo dagaalansan yahay laba qaybood baa basharku u dagaalansan yahay. Qayb gaalo wey, aakhiray beeniyeen, allay beeniyeen, janniya naar iyo diinay beeniyeen. Kolka waxay awoodiyeytaan lahaayeen, waxay ku rakiseen, ay suugayeen adduunyadii. Qolana waa mu'miniin, adduunya wax lama aha, allay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, jannay u dadaalayaan. Kolkaa qoladii adduunka rumaysnaa een aakhiro rumaysnayn baa waxay ku jeesjeesayaan dadkii rumaysnaa aakhirada ee dadaalayay. Markaasaa rabbi yidhi sida haddeer ay kuwan gaaladaa u gacan sarreeyaan, ay u dhaqaala roon yihiin, arrintu way isbedelaysaa. Hadha waxaa saro mari doona waaladiina taqow fawqahum yawma alqiyaama. Qiyaamo markii la tago ayaa qoladii eebba rumayseen raacdayna fii jannatin caaliya la geynaya, kuwaana ina almunaafiqiin fi daraki lasfali min annaar ayaa la geynaya. Marka sida haddeer wadcigu yahay way isbedelaya. Kolkaasaa qaala tacaala rabbi yidhi zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa ayaa loo qurxiyey oo shaydaan baa u qurxiyey ama alla u qurxiyey ibtilaa'an daraaddeed. Likulli ummatin zayanaa lahum acmaalahum ayaan u qurxinay. Kolkaasay awoodiyo taan waxaan lahaayeen adduunye uruurinteed iyo kamashkoosideed isugu geeyeen. Haddana wayaskharuuna waa jeesjeesayaan min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ay ku jeesjeesayaan. Waaladiina akhyaarta itaqow alla ka baqdayba fawqahum kuwan gaaloobay dushooda yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wallaahu macbuudka xaqaa yarsuqu waa dheefiyaa man yashaau qofkuu doono bigayri xisaabin tira la-aanteedi. Oo xataa risqiga iyo raashinka iyaga gaaladaa kuma eka, muslim iyo gaalaba waxbaa la cunayaa. Dad muslimiina ayaa gaalada ka hantiroon oy gaaladii ka wada xoogsanayaan sida dalkan joognoo kale. Kolkaa risqiga allah gacanta ku haya, qofku u badinayo muslim iyo gaal iyo kuu ku yaraynayo. Sal rasuul allah waxaad weydiisaa bani Israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa, kam inta aan aataynaahum bani Israa'iil siinay min aayatin calaamo xaqa aragsiisa ah bayinatin cad oo aan shaki ku jirin, oo ay fabedeluuha ay nicmadii shukrigeeda gaalnimo u bedeleen, dabadeedna la ciqaabay. Waman axadka yubadil bedela nicmatallah barwaaqada eebe min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-atu barwaaqada u timid, fa ina allaha eebe shadiidulciqaab xanuujintiisu allay adag tahay. Sugina waxaa la qurxiyey liladiina wax kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, wayaskharuun waa jeesjeesayaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu xaqa rumeeyey. Waaladiina akhyaarta itaqow alla ka baqday ayaa fawqahum fawqa alkaafiriin kuwan gaaloobay dushooda yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wallaahu macbuudka xaqaa yarsuqu waa risqi siiyaa man qofka uu yashaau inuu risqi siiyo rabo bigayri xisaabin tira la-aan buu siiyaw. Kaana annaasu ummatan waaxida. Aayaddan taariikhigaas lay ka sheekaynaysa. Dadka sida la ogyahay wuxuu ka bilowday Aadam abulbashar calayhi salaam Iyo Xaawo umulbashar calayhi asalaam. Xaawiya Aadam baa dadku ka beermay, labadoodaa laga soo bilaabo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro 10 quruun, 10 qarni baa u dhaxaysay. 10-kaa qarni ayaa dadku toosnaa oon qof qalloocan lahayn, qof qalloocan dadku ma lahayn, waa la wada toosnaa. 10-kaa qarni markay dhammaatay oo waqtigii Nabiyullaahi Nuux lasoo gaaray ayaa shirki iyo gaalnimo bilowday. Kolkaasaa nebiyaashana la diray, kolkaa rasuul la diro oo gaalnimo la dagaalama iyo shirki Nabiyullaahi Nuux ayaa u horreeyey. Arrintaasay sheegaysa. Kolkaasaa si gaara aayaddu waxay u ammaanaysaa dadkan mu'miniintaa oo waxyaalo badan oo qoladaa horreysee Banu Israa'iil ay ku ilduufeen oo Ilaah muslimiintan ku hagaajiyey ayay sheegayaan. Waxaa kamid a Nabiyullaahi Ciisa baa Alla soo diray. Kolkaasaa Yahuud iyo Nasaar labadaba waa gafeen. Yahuudi waxay tidhi Nabi Ciisa innahu bnu zinaa, oo waxaan aabba lahayn oo wacala. Nasaarna waxay tidhi innahu bnullah, Ilaah wiilkiisii wey. Labadiiba gafe. Ilaah mu'miniintanuu waafajiyey. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Waxaa kaloo kamida ayaamaha inay Yahuud sabti doorteen oy jimco diideen oo yidhaahdeen ilaa Axad laga bilaabo ilaa jumco laga gaaro 6daa maalmood waxbuu abuurayey maalinta sabti, wax ma uusan abuurin, maalinta Ilaah nastay baa nufayse u qaadanay. Nasaarna inay Axad doorteen iyaguna, kolkaa maalintii jumcada ah inay gafeen. Kolkay maalintii jimcada ahayd gafeenna Ilaah ummadatan ayuu ku hagaajiyey oo iyagaa jumcadii waafaqay. Jimcada marka waa sayidul ayyaam. Waxaa kamid a qiblada. Yahuud waxay tidhi waxaanu u tukanaynaa Baytulmaqdis, Nasaarna waxay tidhi bari iyo meeshaa qoraxda ka soo baxdaan u tukanayna. Qibladii Nabiyullaahi Ibraahim oo iyagoo dhan ka horreysayna Kacbadaanay ahay, iyagana waa gafeen. Kolka waxaa qibladii Alla ku hagaajiyey ummadatan. Kolka waxyaalaha ay kuwaa hore gafeen ee innaga Alla inagu hagaajiyey waa badan yihiin, laakiin calaa sabiili lmithaal qibladaa kamida, nubuwatu Ciisa baa kamida, yawmuljumca kamida. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi kaana annaasu, dadku wuxuu ahaan jiray min Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuuxin calayhi salaam, dadku wuxuu ahaa ummatan koox waaxidatan mida cala alislaam, islaamnimada korkeeda ku sugan buu dadku ahaa. Dabadeed fa bacatha allaahu, ilaah wuxuu soo bixiyey annabiyiin, nebiyaashiibaa waagaa kadib la bixiyey, mubashiriin, iyagoo nebiyaasha inta Rabbi rumaysee raacda janno ugu bishaarayna. Mujrim bishaaro male, intii Alla rumaysaa bishaare leh. Wa mundiriina, iyagoo rususha digaya intii Alliya aakhiro beenisay cadaab bay uga digayaan. Wa anzala, eebba waa uu dejiyey macahum nebiyaasha macood alkitaab, asha jinsiye wey, kutub oo dhan baa la dejiyey wey, oo Qur-aanka iyo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa, intaasoo kitaaba kutuba la dejiyey. Kutubtaasoo dhan waxaa lala dejiyey bilxaq, run cad ayaa kutubtaa ku taal oo lala dejiyey. Wuxuuna Eebba ula dejiyey liyaxkuma, inuu kitaabka xukumo ama nabigii bayna annaasi, dadka dhexdii, fiimaa kii gudihii ay ikhtalafuu, dadku isku maandhaafaan, fiihi gudihiisa. Wama ikhtalafa, isma khilaafin fiihi kitaabka ila aladiina ayuunbaa iskhilaafa uutuuhu kitaabka la siiyey. Waa cajaa'ib, isma khilaafaan dadka jaahiliinta oo waxma yaqaanaan. Daa'iman wa abadan waxaa murmaya ahlu cilmiga, qoladii kitaabka la siiyey ee taqiinay ayaa muransan. Wama ikhtalafa, isma khilaafaan fiihi gudihiisa ila aladiina kuwii ayaa iskhilaafa uutuuhu kitaabka kuwii la siiyey maa fiihi fi lkitaab isku khilaafaya min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-ad umu timid albayinaatu mucjizooyin cadcad. Oo maxay isu khilaafayaan? Bagyan gardarro ay baynahum dhexdooda iska gardaraysanayaan. Wa ilaa alxaqu laa yatacadad, xaqu waa mid keliya waana cad yahay, dadkoo dhan buuna taabanaya. Kolka fahada allaahu, alla wuxuu hanuuniyey.
Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey limaa buu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga gudihiisoo min alxaqi ah biidnihi alla idanki. Kolkaa qoladan la hanuuniyey waa mu'miniinta min ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu hanuuniyeyna aljumca wa nubuwatu Ciisa ayaa kamida wixii lagu murmaayo dhan alla ku hanuuniyey. Wallaahu macbuudka xaqaa yahdi waa hanuuniya man ruuxaw yashaau inuu hanuuniyo rabo ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Kaana annaasu dad wuxuu ahaa ummatan jamaaco waaxidatan mida, dabadeed fabacatha allaahu ilaa wuxuu bixiyey annabiyiin nebiyaal baa alla baxshay mubashiriin iyagoo inta xaqa rumaysay raacda janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriin iyagoo inta xaqa diiday cadaab uga digaya. Wa anzala eebba wuxuu dejiyey macahum iyaga macood alkitaab nebiyaashii macooda kutub baa la dejiyey bilxaqi run baa kutubta lala dejiyey liyaxkuma in nabiga xukumo isagoo kitaabka ku isticmaalaya loo dejiyey bayna annaasi dadka dhexdii fiimaa kiibuu ku kala bixinaya ikhtalafuu ay isku dabamareen fiihi maaga gudihiisa, wama ikhtalafa isma dabamarin fiihi fi lkitaab kitaabka gudihiisa ila aladiina kuwii waa isdabamaray uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa muddo ka gadaal jaa-adhum ay u timid albayinaat mucjizooyinkii cadcadda bagyan gardaray isu khilaafeen baynahum iyaga dhexdooda ahaatay. Fahada allaahu eebba wuxuu hanuuniyey aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey limaa wixii buu ku hanuuniyey ay ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi maaga gudihiisa oo min alxaqi ah biidnihi iraade eebba u iraadeeyey ayuu kuwan mu'miniinta ah ee ummatu Muxamedka xaqa ugu toosiyey. Wallaahu eebe yahdii waa hanuuniya man ruuxaw yashaau hidaayatahu inuu hanuuniyo rabo ilaa siraatin jid uu ku hanuuniyaa jidkaasoo mustaqiimin toosan wey. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, aayaddan waxay ka sheekaynaysaa markii muslimiintu dhibaatada ku badnayd oy shiddo dhan walba alla kulmeen, gaaladii isu bahaysatay, abaar timid, dhibaato timid, ayaa xoogaa mu'miniinta arrintu ku adkaatay. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, oo kolkii hore ma waxaa ku tala gashanaydeen inaad jannada eebba howla-aan ku tagtaan? Horeba taa looma arkin, horeba taa looma arkin. Ina badaacata allaahi hiya alghaaliya, badeecada eebba waa janno, waa mid ghaaliya oo qiimigeedu sarreeyo oo qof aan naf iyo maal bahurin uusan gelay. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi am xasibtum ayuha almuslimuun, dadkiina xaqa rumeeyey ma waxa aad malaynaysa an tadkhuluu aljanna inaad janno iska ungalaysaan, walamaa ya'tikum isagoon idiin iman mathalu aladiina kuwii tilmaantoodii oo kale khalow tegay min qablikum idinka hortiin, masadhum waxaa u timid alba'saa'u dhibaataa u timid, waaldarraa shida u timid oo abaar iyo cudur, colaad iyo dagaal wax walbaa dadkii hore u yimid. Wasulziluu waa la lululay oo dhibaatadii baa dhan walba looga keenay, waxay dhibaatadu gaarsiisay xataa yaquula arasuul ilaa rasuulkii markaa joogay iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka micii ay ka yidhaahdaan mataa goormuu nasrullah istibdawe gargaarkii eebbee naloo yaboohay waa nagu soo dahay, dhibaatadiina waa naga badatay, waxay gaartay heer aanu xamili laanahay ee mataa nasrullah gargaarkii eebbee naloo yaboohay goormuu imaanayo? Xag eebbaa looga jawaabay alaa hooyay tanabahu waclamuu, intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina nasrallahi qariib, gargaarkii laydiin sheegay waa dhow yahay ee dulqaatow. Haddaad kolkii hore turxaan la-aan iyo dhibaato la-aan inaad janno gashaan filayseenna waa khaldanaydeen. Am xasibtum ma waxaad malaynaysaan an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata inaad galaysaan walamaa yaatikum isagoosan idiin iman mathalu aladiina kuwii waxa u yimid wax lamida khalow tegay min qablikum hortiin masadhum waxaa taabatay alba'saau dhibaato waldaraa'u cudur wasulziluu waa la lulooy oo intay balan noocyaal leedahay oo dhan baa laysugu keenay xataa yaquula arasuul ilaa rasuulkii joogay.
Waqtigaa uu ka yihaa iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka mici istibdaa'an iyagoo daasaday gargaarka eebbe ay ka yidhaahdaan mataa goorma ayaa nasrullah gargaar eebbe imanaya fa ujiibuu min qibalillah xagee baa looga jawaabay alaa hooyay tanabahuu waclamuu ogaadoo baraaruga ina nasrallah alla gargaarkii qariibun inuu yahay mid dhow ogaado. Yasaluunaka maadaa yunfiquun halkaana waxay tilmaamaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal baa la weydiiyey nin saxaabi ah oo maalqabeen ah ayaa yidhi yaa rasuulallah inaan wax sadaqaystaan doonaya ee yaan wax siiyaa waxse aan bixinayaa intee dhan waxa aan bixinayo intee dhan yahay qof kasta aan wax siinayo markaasaa labadiiba loo tilmaamay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu alkariim waxay asxaabtu ku weydiinayaan maa shayga daakaas uu yahay ee yunfiquuna ay bixinayaan. Kolkaa waa qadarkii marka su-aasha labaa isugu jirta qadarkaanu bixinaa muxuu dhan yahay yaanu siinaa. Kolkaasaa horta qadarkii laga jawaabay. Qaala waxaad qul rasuul allah waxaad tiraa maa anfaqtum waa la idlaaqay wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin kolkaa tabartaaday ku xirantay hadday awoodaadu xoogaa dhan tahay inaad wax fiican bixisid hadday wax kugu yar yihiin mithqaala darra ayaa rabbi ku qadaray waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wax yar qofka bixiya waa arkaya weliba in loo laablaabayana fii suurati nisa ayaynu ugu tegi doonaa in allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Kolka ma anfaqtum wax alla waxaad bixisaan waa la idlaaqay. Kolkaa wax yar iyo wax badan inta tabartaadu la eg tahay naftaadu diib ku tahay ayaad bixinaysa. Amaa dadkaad siinayso falilwaalidayn labada ku dhashay ka bilow waalaqrabiin dadkuwa kuugu dhowaan badan ku xiji walyataama agoonta ku xiji waalmasaakiin danlayda ku xiji wabni sabiil socotada ku xiji. Wamaa tafcalu wixiise aada samaysaano min khayrin wanaaga ku talagala fa in allaha bihi caliim alla waydiin og yahay waana idinka abaalmarinaya wax idinka dayacmayaan ma jiraan. Fa in allaha macbuudka xaqaa bihi waxaad samayseenee khayrkaa xaliimun rabbi u ogaal badow. Yasaluunaka rasuul allah waxay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin maala falilwaalidayn labada idin dhashay iyo walaqrabiin dad kuwa idinku dhowaan badan iyo walyataama ilmaha aabbayaalkood dhinteen waalmasaakiin danlayda liidata ay waxooda ku filayn wabni sabiil socotada jidka ku joogta yaa la siinayaa. Wamaa tafcalu wixiise aada fashaano min khayrin wanaaga ama infaaq ha noqdo ama cibaado kale ama daaco kale wax alla wixii wanaageed samaysaan fa in allaha macbuudka xaqa bihi arrinkaad samayseen caliimun alla idin ogu. Kutiba calaykum alqitaal jihaadkiina waa kan isagoo naftu ay necab tahay laakiin khayr ku jiro jihaad la-aanta iyo nasiinadaa la jecel yahay khayrka kuma sugna. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqitaalu dagaalamid lala dagaalamo gaalada wa huwa dagaalka kurhun qoonsi yuu lakum idiin yahay naf baa lagu waayayaa maal baa lagu waayayaa waxaad jeclayd oo dhan ayaa ku baaba'aya dhibaatiya mashaqo awadhac iyo baahi yaa lagala kulmaya. Waxaase runa an takrahuu shayan inaad wax nacaysaan sida jihaadkoo kale wahuwa kaad nacaysaan baana khayrun idin fiicnaan badan lakum idinka adduun iyo aakhiro oo waa ixda alxusnayeyn ama gebagebo iyo khaniimaad heli ama janno ayaad ku dhici kolkaa isagaa idiin fiican. Waxaasaa waxaa sugan an tuxibuu shay inaad wax jeclaataan oo jihaad la-aantii ah wahuwa kaad jeceshihiin baa sharun lakum idin shar badan oo gaaladaa idin qabsanaysa. Wallaahu eebe ayaa yaclamu wax walba og ee warkiisa qaata wa antum idinka laa taclamuun cawaaqibu lumuur ma taqaanaan waxna ma ogidin. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqitaalu dagaalamid lilkufaari lala dagaalamo wa huwa dagaalka kurhun qoonsimaad buu lakum idin yahay. Waxaasaa waxaa sugan an takrahuu inaad qoonsataan Shay-an wax kal jihaadi oo kale wahuwa kaad qoonsateenna uu khayrun fiicnaan badan yahay lakum idinka adduun iyo aakhira labadaba. Waxaasaa waxaa sugan an tuxibuu shay-an inaad wax jeclaataan nolol aan la helay ayaad jeceshihiin wahuwa ka aad jeceshihiinba sharun bala badan lakum idinka fi dunyaa waalaakhira. Wallaahu eeba yaclamu wax walba og wa antum idinka laa taclamuuna wax ma ogidin. Fatabicuu amrah wuxuu idin farayo raacow. Yasaluunaka cani shahri alxaraam, bishan aynu ku jirno jamaadul aakhira maalmaha ugu dambeeyaa nabiga niman ilaala bixiyey Cabdullaahi ibnu Jaxshi buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi safar Quraysh baa meelaha maraya, haddaad aragtaan soo arka oo soo qabta. Kolkaasay safarkii la kulmeen. Ibnulxadrami nin la dhihi jiro safarka waday waa dileen, labana waa soo qafaaleen, raashinkiina way keeneen. Maalintay waxaa dhaceen maalintii ka dambaysay Rajab baa bilatay oo ashhurulxuruma. Quraysh waxay baahisay in Nabi Maxamed iyo raggiisa ayan tixgelinayn bilaa xurmada. Waxaa codkoodii Madiina ku celceliyey yahuuddii Madiina degnay iyo munaafiqiintii ayaa iyagoo dicaayad ka dhigaya ayaa magaaladii Madiina ka buuxiyey. Maxamed iyo asxaabtiisa ashhurulxurumka ma daneeyaan oo iyadooy Rajab tahay baa nin la dilay Qurayshna la dhacay. Xoogaa nabiga way isxumeeyey. Waxay khaniimadii keeneenna wuu joojiyey qoladii. Markuu joojiyey ayaa aayaddu timid, iyagiina way isxumeeyeeno nimanka fay iska dhigeen. Aayaddan iyo midda ka dambaysaba arrimahaasay ka hadlayaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaana, yasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ku weydiin doonaan can ishahri bil alxaraami xurmada lahayd. Oo su-aashu maxay ku saabsan tahay? Qitaalin dagaalamid fiihi bil xurmale gudaheed la dagaalamo ayay ku weydiinayeen. Jawaabta arag, qul waxaa tidhahdaa qitaalun dagaalamid fiihi bil xurmale gudaheed la dagaalamo kabiirun waa dembi weyn oo ma banaana. Inkastoo in qolada saxaabtaa ka dhicin ee maalintii u dambaysay jamaadul aakhir bay ninkana dileen, hantidana gacanta ku dhigeen. Kolkay maanta wixii sameeyeen bishii caawa dhalatay baa Rajab noqotay. Kolkaa bil xurmadoo la dagaalamo dembigeeda waa weyn. Laakiin markaad middaa muslimiinta ku nabaysaan, haddaad dembi ku xisaabtamaysaan, afar dembi ood gasheen baa ka weyn. Maxay yihiin afarta dembi? Wasadun reebid can sabiilillah, ilaah islaamnimadiisii dadkii galayay laga reebo. Kow, iyo wa kufrun gaaloobid bihi billaahi lagu kufriyo. Saddex, walmasjidi la awdo masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Afar, wa ikhraaju ahlihi masjidka xurmada leh dadkiisii oo rasuulkii asxaabta ah oo laga bixiyo minhu min almasjidi yaa akbaru ka weyni badan cinda allahi eebbaaka. Bil xurmadaa wax nala yeelay baad leedihiin intaad gaf gasheen arka. Dadkii islaamka galayay waad u diideen, ilaahna waad ku kufrideen, masjidkii xurmada lahaana dadkii waa u diideen, rasuulka asxaabtana waa ka bixiseen. Intaana ka wey, intuba waxaa ka wey walfitnatu shirkiga iyo gaalnimadaad samaynayseen yaa akbaru ka weyn min alqatli dilka laydin dilay. Ishaa farta laga geliyey. Walaa yazaaluuna gaaladu ka suuli maayaan inay yuqaatiluunakum haddaad muslimka tihiin idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka naqaano can diinikum diintiina idinka laabaan in istadaacuu hadday karaan. Ma karaan. Qofkii gaaladaa dicaayadoodii raacoo ridooba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman ruuxa yartadid noqda oo minkum idinka idinka mida can diinihi ka noqda oo intuu ridooba gaalooba oo fa yamut dabadeed dhinta wa huwa isaga oo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwa xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobatay fi dunyaa adduunyaday ku hoobato waxay malaa'igi u qorayso lama arko, waalaakhiratina waa ku hoobatay oo falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wasnan naartaa toos loo geynaya camal laga sawaabinayo male. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waaraya. Sidaa marka qoladii looga sheekeeyeyna waxaa la taabtay qoladii mu'miniinta ahay ee muhaajiriinta ahay ee mujaahidiinta ahay oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo raggii yaraayee la jiray ayaa la tusay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana.
إن الذين أخيار آمنوا حق الرميين سدح صفو كلا درن بيسكو درسدين. أولا آمنوا علي الرسول إيا قيامه إيا كتب إيا النبيان بي رميين. والذين أخيارت هاجروا مركا لباد مكة كتغي مدينة واجري مركا سدحاتنا وجاهدوا دقالمي في سبيل الله إلى دينتي سكوريري ديدا كو دقالمي. أولئك كوا يرجون وحيقوا درين أيان رحمة الله ألا نحريسي جنة أي سوغايان. والله أب غفور ألا دافد بدن لمن تاب وآمن وعمل صالحا رحيم الله نحريس بدن بالمؤمنين. انت حق الرميسين. يسألونك الرسول الله وحيكو ويدين أيان عن شهر ذي الحجة الحرام حرمة لهي قتال دقال في شهر قديس الله دقال لمو أيكو ويدين أيان. يقول حاصل هذا قتال دقال لمي فيه بالحرمة لقوده الله دقال لمو كبير ودنب وين وحاسكوي وسد أودد عن سبيل الله إلى دين دي سددك لقى أودو إلى وكفر قالوا به بالله إلى لغو كفر يولا بينيو والمسجد الأودو الحرام حرمة لها وإخراج أهله مسجد كدفكي سلا بحيو منهم من المسجد أي أكبر كوين بدن عند الله أبويناك. والفتنة شركية أي أكبر كوين من القتل تلك الليل الله ولا يزالون قال ذاك زول مايان يقاتلونكم إن إذن لتقالم مايان حتى يردوكم إلى إذن كنقان عن دينكم إذن كدينتنا إن استطاعوا هذا الكلام. ومن روح يرتدب نغلة ومنكم إذن كمذا عن دينه كنغلة فيموت بنت وهو إسلا أو كافر قال وأولئك كوا حبطت وحاوبت أعمالهم عمليالكودي في الدنيا الدنيا ذا قدوها ذي كوهبتي أو وحلو قرايا ماله والآخرة بي كوهبتي أو وحلو صوابنا ماله. وأولئك كوا أصحاب النار نار دتكدوي هم إياك يا نار تقول هذا خالدون كواريان. إن الذين أغيارت آمنوا حق الرميي والذين رجع هاجروا ودن كودي كهاجري ألا درتي أو وجاهدوا دقالمي سدح ذا عمل اسكدري في سبيل الله. وعبد الله بن جحش إلى رجيزة إلى دينتي سكوريالي ديدا كدقالمي. أولئك كوا فمن قارت وركيدا يرجون وحيفلايان رحمة الله ألا حريستي بيفلايان. والله معبود عقا غفور الله دافد بدن انت الرميت الرعدي رحيم أن حريص بدن انت الرميت الرعدي. والله.